Bulshadii ka koona ka koona way isku soo baxeen, qaar iska fiirsanaya, qaar la tacaalaya. Dabcan waxaa laga soo baxay salaada duhur, masaajidka Hidaaya ayaa laga soo baxay, masaajidka ku ag dhow. Bulshadii ka koona ka koona way buuxsantay, xaafadii dhan way buuxsameen. Marka Allah ini barakeeyo. Islii gubashadeeda aad bay u soo badatay ayaantan dambe. Marka hadda saa arkaysaan waxay ku sii baahday xaafadihii ka ag dhowaay ku sii baahday. Dabku wuu socdaa, haddaan laga soo gaarin gurigan iyo guryaha ka dhowba waxay geli doonaan halis aad u badan. Dabcan ummaddii hadda ay isu soo sheegsheegaysaa. Isliina haddaad Islii sida badan haddii xataa gaari uu yimaado si sahal kuma imaan karayo, xaafadda kuma soo gaari karayo. Sababtuna waxay tahay in uu jaam aad u badan ama saxmad aad u badan ay jirto. Marka ilaa hadda 10 daqiiqo wax ka badan way socotaa, ama 20 daqiiqo wax ka badan way socotaa, wax soo gaarana lama arko. Dadka ayaa iskood isku abaabulaya oo biidhaamis ku jira. Maasha Allah, rag baa la tacaalaya, aad bay dadku xooggooda u gelinayaan say u dami lahayn dabkaasi. Maasha Allah, intii badnay hadda waa la baktiyey, dabkii inta badnaa wuu dhammaaday. Allahu mustacaan, Ilaahay ha fududeeyo. Dabcan inta gurigaa degan muslimiin Soomaali ayaa u badan, waa guryaha gaagaabna. Hadda guryihii gaagaabnaa Islii waa laga guurayaa, dabaqyadaas dhirirka badan ayaa loo guurayaa. Ilaahay ummadda xooggooda hala jiro. Waa la baktiyey, wuu dhammaan rabaa dabkii. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, xooggiisii dabkii hadda wuu dhammaaday, waa lala tacaalay. Qolooyin dabdabis ma soo gaarin, laakiin bulshadii xooggeedii ayaa sidaa yeelaysa. Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Ilaahu ka dami, Ilaahu ka dami, Ilaahu ka dami, Allow ka dami, Allow ka dami. Qof walba wuxuu awoodo ayuu soo qaatay, qof walba wuxuu awoodo ayuu soo qaatay, qof walba wuxuu awoodo ayuu soo qaatay. In badanna bulshadii geesaha ayay joogaan. Waa xilligii salaada, masaajida ayaa laga soo rawaxay, salaada duhur ayaa la joogaa, masaajida ayaa laga soo rawaxay. Waxaan maqli jiray quraansho aruurtay bulac way jiidaa. Bulshada hadday isu tagto inay wax qaban karta meeshaasay kaaga cad tahay. Marka maasha Allah, waa la danshay hadda, waa lagu guulaystay, alxamdu lilaah, aad baa lagu guulaystay gadaal iyo horeyba. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, waa lagu guulaystay. Abshir bikhayr insha Allahu tacaala. Dabcan haddii badanna meeshay ku baaba'day, dabcan inkastoo dabku aad u yar yahay, laakiin dabcan waxaan isleeyahay dad masaakiina ayaa meeshaas ku ganacsanayey, ganacsigaasna wuu ku baaba'ay.
Al'aana wax baabuura uu soo gaaraa ma jiraan. Sidaa ogtiinna, Nairobi baabuurteedu ma soo gaari karaan, mana sahlana inay aad si fudud ku soo gaaraan, waayo saxmadda Nairobi ayaa aad u fara badan. Waddo kasta way xidhan tahay ama baabuur baa waddo kasta xiraya. Hadda ayay imaatay dabdamiskii ayaa hadda soo galay. Hadda ayuu dabdamiskii yimid. Hadda ayuu dabdamiskii yimid. Waa dabdamiskii dowladda hoose, hadda ayuu soo galay, inkastoo wax yar uu dabo gadaal ka baxay. Ciddii arki karta, wax yar dabaa gadaal ka baxay. Intii quwaddii dabka ugu weynaa waa la adamiyey haddeer, laakiin dab baa hadda gadaal weli ka baxaya oo yar. Sandaqadihii hore waa la denshay. Fursaddan waxaan jecelahay inaan uga faa'iidaysto. Dhib hadduu dhaco, waxay Soomaali tiraahdaa dhabaqa meel beeshay. Marka fursad baa meeshan taalla oo ganacsatada Soomaaliyeed inay uga faa'iidaystaan la rabo ummadda Soomaaliyeed, maadaama hantidii ugu badnayd ee Kenya ay halkan ay taallo, in ay u iibiyaan baabuurtan dabdamiska ah iyo ambalaasta. Tusaale ahaan, hadda baabuurkan waxaa la sugayey muddo hal saaca siduu ku soo gaari lahaa meeshan. Saad aragteen, ummad badan ayaa caawinaysay oo biyo ku tabarucaysay iyo qaar xooggooda ku tabarucayeyba. Marka fariintan waxaan jecelahay inaad gaarsiisaan xildhibaanka Yuusuf Xasan Cabdi iyo MCA ga xaafadda Isli, inkastoo MCA yaashu badan yihiin, laakiin khaasatan ninka qaybtan qaabilsan inuu Dabar yahaan u malaynayo, MCA Dabar. Waxaan leeyahay dhammaantiinba bulshada Soomaaliyeed inaad caawisiin, haddii dowladda aad ka soo qaadi laheedeen iyo haddaad ganacsatada ka gadi laheedeenba, in xaafadda ay yeelato dabdamis u qaas ah oo markii loo baaha si deg dega loo soo gaarsiin karo, yacni xarun qaas ah in looga sameeyo xaafadda koonaheeda ama meel dhow in looga sameeyo si baabuurku ciyeen u soo gaaro. Haddii xarun meel dhow looga sameeyo, dhibkan ma dhaceen. Tusaale ahaan, dhibo badan oo dhacay hadda ka hor aan aragnay, si dab si sahlan loo dami karay ayaa wuxuu baaba'shay guryo badan iyo ganacsiyo badan. Marka fariintan waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan, ummadooda khayrka uga faa'iideeyaan. Fursaddan waa fursad qaali ah oo qofkii khayr qalbigiisa ku jiro oo ummaddiisa uga faa'iideyn karo. Waxaan jecelahay marka fariinta inaad walaalaha Soomaalida u gaarsiisaan. Haddii ku soo gaarto fariintan, sii gudbo oo sii gaarsii xildhibaanka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii hantida ugu badan ee ku leh Kenya. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dhibka markuu dhaco saanoo kaleeto, hadda haddii hoosta loogu wada galo, waxaa dhib noqonaysaa in la densho ama qof kastoo caawin karay inuusan caawin karaynin, sababta saxmadii aada u badan. Dabka ka kaca xaafadda Islii ayaantan dambe aad buu u soo batay. Waxaan arkayey habeen dhexdaas salaaddii maqrib intaan la gelin ka hor inuu dab ka kacay uu shiriika gaagaab inay aheedaan u malaynayaa. Isbuuc maa ka soo wareegtay mase 2 isbuuc kahor, ma garanayo. Marka inaanan intaanan arkinna way kasii badan yihin dabcan. Marka maadaamuu dabkii soo batay, dhacdooyinkii dabka ay keenayaanna ay aada u badan yihiin, hadda sida dhacdadana loo sheegay, waxaa la yidhi wuxuu dabka ka bilaabmay nin farsamo yaqaana oo moobeelada hagaajiya. Dabcan batarikiisa ama batariyaasha wax lagu hagaajiya mid ka mid ah inuu dabka ka kacay baa la ii sheegay, laakiin waxay dhici kartaa war kale inuu noqdo, laakiin nin baa ii sheegay ka ag dhowaa aagga. Marka fariintan waxaan jecelahay walaalaha Soomaaliyeed inaa gaarsiisaan Xildhibaanka degmada Kamukunji, xaafadda Islii iyo MCA-yaasha walaalahay waxaan leeyahay ha loo iibiyo xaafadda, waxay u baahan tahay dabdamis u qaasa, ha loo soo iibiyo. Laakiin baabuurtan hadda waxay ka imaadeen sida noo muuqata magaaladii hoose, magaaladii hoosena iyo Islii aad bay u adag tahay si baabuurta kusoo gaari lahaayeen, saan hore u sheegnayba.